Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay dalka Kenya, isaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudda dheer ay wadaagaan labada dal. Booqashada Abiy Axmed oo hore loo sii shaaciyay ayaa qaadan doonta muddo 2 casho ah, sida ay baahisay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale kulan gaara Mooyaale kula qaadan doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa xarigga ka jari doona bar kontarool oo ku taala xuduudda dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqan doono meelo ay ka mid tahay gobolka Laamu, ay sidoo kale ka socoto dhismaha dekada cusub oo isku xiri doonta wadamada Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada mas-uul ay isku soo hadal qaadaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Si kastaba, safarka Abiy ee Kenya ayaa kusoo aadayay iyadoo xukuumadda Itoobiya ay soo gabagabaysay howlgalkii gobolka Tigree ka socday ee waqooyiga dalkaasi, kaa oo ay dowladda Itoobiya kula jirtay maamulka TPLF ee ka arriminayay gobolkaasi. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kusoo bandhigtay dalalka ugu badan ee sanadkan 2020-ka colaada ka jirta awgood looga barakacay iyo tirada lagu qiyaasay qoysaska naftooda kala baxsaday dalalkooda. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dalalka hoos ku xusan ay yihiin kuwa ugu badan dadkoodu ay ka barakaceen isku dhacyada iyo xasilooni darada ka taagan aagaasi: Syria, bartamaha gobolka Afrika ee Saaxil, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongada DRC, Mozambique, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen oo ay weli kasii socdaan xasaradaha sababtu waa inay sii barakacayaan qoysas hor leh. Madaxda dalalkaasi ayaa warbixinta lagu sheegay in aysan mas-uuliyad iska saarin joojinta dagaalada oo ah gunta firxadka malaayiinka ruux ee ku nool guud ahaan caalamka, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Xaaladda xayiraada COVID-19 ee dalalka caalamka ayaa sii cakirtay nolosha iyo sidoo kale socodka qoysaska aan u dulqaadan karin dagaalka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo musiibooyinka dabiiciga ah. Madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo UNHCR, Filippo Grandi, ayaa maanta oo Arbacaha sheegtay in wax laga yaqyaqsooda ay tahay in damiirka uu ka weecday badbaadinta dadka. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in sanadkii tegay ee 2019-kii guud ahaan caalamka ay ka barakaceen dad lagu qiyaasay 79.5 milyan oo ruux. Ku dhowaad 30 milyan oo ka mid a dadkaasi waxay isku soo dhiibeen xeryaha qaxootiyada. Caqabadaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ka haysta gacansiinta qoysaskaasi waa in aysan dhaqangelin xabad joojinta. Taasi waxay dhabarjab ku tahay gurmashada qoysaska, sida uu sheegay Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Tirada dadka la dilay waxa uu ku sheegay in ay kor u dhaafayso 1.5 milyan oo ruux. Waxa uu ku baaqay in aan laga maarmin miiska wadahadalka lagu xaliyo wax walba oo cabasho oo lasoo gudbiyo. Ugu dambeyntii, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey eedeymaha in uu ku lug leeyahay ama uu ku lug lahaa qorshe lagu dili rabay sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, kaas oo dalka horey looga ceyriyey. Xog lala wadaagay maxkamadda ku taala Maraykanka, Sacad Al Jabri ayaa sheegay in iskudayga dilka uu ka dhacay dalka Canada, halkaas oo uu ka tegay muddo 3 sannadood ka hor. Waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu rabay in uu dilo maxaa yeelay waxa uu ogaa arrimo badan. Dhaxal sugaha ayaa sheegay in Mr Jabri uu isku dayayo in dembiyadiisa gaarka uu ku daboolo eedeymahaasi. Hase yeeshee, Master Jabri ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha dacweynayo, balse qareenada amiirka ayaa sheegay in dacwadda Master Jabri ay tahay riwaayad. Master Jabri oo 61 sano jir ayaa sanado badan ahaa xubin sare oo ka tirsan sirdoonka iyo basaasiinta galbeedka u jooga Sacuudiga. Maalmo adag ayay u tahay hogaanka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha awoodda leh ee Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS. Gudaha dalkiisa caan ayuu ka yahay, balse caalamku waxaa la ogyahay in uu awoodi waayey inuu meesha ka saaro shakhsiga doorkii la sheegay inuu ku lahaa dilkii sanadkii 2018-kii loo geystay wariyey Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga. Haatan maamulka Maraykanka ayaa qabanqaabinaya in uu u guuro Aqalka Cad. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaana caddeeyey in uu mowqif ka adag kan madaxweyne Trump ka qaadan doono arrimaha la xiriira Sacuudiga.